Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka ron Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo wadahadal qadka taleefanka dhexmaray oo lagu kala tegay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo haatan u muuqda mid xargaha goostay. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa raggii maanta laga joojiyey safarkii ay ku aadi lahaayeen Koonfur Galbeed oo iyaguna qabta shir jaraa'id oo ay ku weerareen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda siyaasadda waddanka oo haatan sii xoogaysanaysa warbixino ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays siyaasadeed kii ugu weynaa oo meelo kala gedisan uga yimid, iyadoo uu madaxweynaha haatan stress dhanka siyaasadda ah ay haatan ku keentay culeyska siyaasadeed ee kusii kordhaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi iyo sidoo kale shil ay ku dhinteen 12 ruux oo Soomaali iyo sidoo kale Etoobiyaan isugu jira oo ka dhacay gudaha kelinka shanaad kadib markii tareen uu markaasi shil galay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka leegareeya, aragtidiina nagu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhan. Wadahadal dhexmaray maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa noqday mid lagu kala tagay kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya ay la xiriireen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo lagu soo waramayo xilliga kani in madaxda dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen damceen in cadaadis weyn ay ku saaraan mucaaradka Koonfur Galbeed ee loo diiday maanta inay u safraan magaalada Baydhabo in loo ogolaado fasaxaasi. Go-aankaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalaynin. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in la iswaafajiyo dhammaan arrimaha iska soo horjeeda. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa qaatay mowqif aada u adag. Waxa uuna sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed uusan ka aqsoco doonin misna uusan ka aqbalaynin haba yaraatee wax yar oo ah wax u dhimi kara xasiloonida amniga guud iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Laftagareen ayaa ka bilaabay in uu baaris ku sameeyo oo ciidamo gaar ah oo u xil saaray abaabul ay mucaaradka Koonfur Galbeed doonayaan in ay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka badbaaday maanta isku day la doonayay in loogaga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xasilooni dare siyaasadeed, taasi oo ugu dambeyn sababi kartay in maamulkiisa uu wajaho caqabado siyaasadeed oo dhinaca deegaanada maamulkaasi. Qorshaha wafdiga mucaaradka ee maanta loo diiday inay aadaan magaalada Baydhabo ayaa la xiriiray in halkaasi marka ay tagaan kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu furo buuq siyaasadeed oo keeni kara in maleeshiyaad hubaysan gudaha magaalada lagu dhex diyaariyo, ugu dambeynna lagu qasbo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen doorasho isaga uu ku hingoobi karo misna uusan waxba ka faa'iidi karin. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilliga kani ee dhankooda u muuqda kuwa ku fashilmay qorshahoodii siyaasadeed oo u muuqday mid si weyn loo abaabulay oo la rabay in loogaga takhaluso siyaasad ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, Laftagareen ayaa xilligan wixii ka dambeeya u dhaqaaqi doona doorashooyinka maamulkaasi, waxaana uu dhinaca kale ee haki doonaa sida ilaxog ogaal aanu kasoo xiginay safaradiisii uu ku imaan jiray magaalada Muqdisho si uusan mar kale ugu dhicin dabni siyaasadeed. Safarkii ugu dambeeyey Laftagareen uu maalintii shalay kaga tagay magaalada Muqdisho ayaa la mid noqon kara kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe safarkiisii ugu dambeeyey ee bishii November markii uu ka baxay magaalada Muqdisho. Waa bishii 10aad ee sanadkii hore markii uu ka baxay magaalada Muqdisho kadib uu dhaqaaqay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas la mid ah xilligan xaaladda waxay u muuqataa baa laleeyahay sida dhinacyada siyaasiyiinta aanu kasoo xiganay In madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dib ugu laabashadiisii magaalada Baydhabo ee xilliga kan ay tahay mid uu ugu dhaqaaqayo doorashada maamulkaasi, islamarkaana uu Villa Soomaaliya ka taxadirayo in ay markaasi xaglaha dhulka ugu goyso ama ay u dhigto jalaafa siyaasadeed. Waxaa aada isku soo taraya wararka la xiriira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhinaca Villa Soomaaliya. Raggan mucaaradka ee ka bixi lahaa magaalada Muqdisho ee xilliga kan safarka laga joojiyey ayaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay ku abaabushay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ma dhicin baa layidhi isku daygii Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo ay la damacsanaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo warmayaa in ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee xilliga kan si weyn u abaabulayaan gudaha magaalada, iyada oo ay bilaabdeen baaritaano lagu sameynayo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana laga hortagayaa baa layidhi in maleeshiyaad mucaaradka taabacsan iyo hub fara badan gudaha magaalada loogaga shakisan yahay. Hore ayay u dhacday isku dayada noocan ee ka dhanka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed dhammaadkii sanadkii 2023-kii, laakiin xilligaasi Lafta Gareen ayaa ku gacan sareeyey dhammaan isku dayadii socday ee la rabay in isaga lagu mijaban xaabiyo, taasi oo keentay heshiisyo siyaasadeed inay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta uu sida ku meel gaarka ah ugu shaqeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii mucaaradka Koonfur Galbeed ay deegaanada Baay iyo Bakool ay sidan ugu adkaato tagisteeda, qorshaha kale ee xigi kara sida ila xogagaan aanu ka soo xiganay ayaa ah in dhanka magaalada Baraawe iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacaan abaabulo qorshaysan oo markaa ka dhana Koonfur Galbeed, iyo in halkaa lagu qaban karo doorashooyin macmal ah, taasi oo aan la ogeyn iyaduna Villa Soomaaliya faa'iidada iyo libinta ay ka gaari karto intuba, mar haddii ay arrimaha Koonfur Galbeed xilliga kani kusoo aruureen in Villa Soomaaliya sidii ay wax u dooneysay u shaqeyn kari waayeen. Warar kale aan helnay waxay sheegayaan in kulamadii uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhowaan uga qayb galay magaalada Muqdisho ay iyaguna noqdeen kuwa noqday halbacaad lagu lisay oo lagu kala tegay dhammaan kulamadaasi siyaasadeed. Wararka shabakada Calanka ayaad la socotaan, maalin wanaagsan ayaan udun leenahay. Bal dhinacan aynu eegne, ugu yaraantii 12 ruux ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen shil tareen oo ka dhacay gudaha deegaanada dowlad goboleedka maamulka Kilinka Shanaad ee markaasi gudaha dalka Itoobiya, dhulka Itoobiya xooga ku haysato. Tareen marayay magaalada lagu magacaabo Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa shil galay, waxaana uu sababay khasaare naf iyo maalba isugu jira. Inta la xaqiijiyay 12 qof ayaa ku dhimatay, halka in ka badan 40 qofna ay ku dhaawacmeen shilkaasi. Shilka ayaa dhacay kadib markii tareenka oo ahaa mid duqoobay misna duug ah uu lumiyey koontaroolka inta uu socday, sida ay sheegayaan dad Soomaali oo ku sugan halkaasi. 12-ka qofood ee dhintay ayaa inta ugu badan Soomaali ah, qaar kalena waa Etoobiyaan iyo qowmiyadaha kale ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. 40-ka dhaawacantay ayaa sidaasi oo kale isugu jira Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee degaha gudaha dalka Itoobiya. Ciidanka New Police ee Kilinka Shanaad ayaa goobta tagay, waxaana soconaya gurmadka loo sameynayo dadka ay soo gaareen waxyeelada dhanka caafimaadka. Tareenka ayaa sidoo kale dab xoogan uu ka dhex kacay kadib shilka iyo in uu markaa ka baxo wadadii loogu talagalay in tareenka uu isticmaalo ee marinka u ahayd. Itoobiya oo tareenada ay ka shaqeeyaan waxaa in badan la sheegaa tareenada inay yihiin kuwo duquubay oo markii horeba iyagoo duq ah misna birahooda qadiimi yihiin laga soo iibiyey dunida, taasi oo keentay markii ay sanado badan shaqeeyeen kadib in ay sii noqdaan kuwa qarboosh oo sii duqoobay, islamarkaana ay shilalka sida joogtada uga dhacaan. Waa markii labaad sanadkan gudihiis oo Kilinka Shanaad iyo qeybo kale oo gudaha Itoobiya ka mid a laga soo wariyo shilalka tareenada duqoobay ee dadka waxyeelada iyo sidoo kale dhimashadaba marka ay kala kulmaan. War ka soo baxay dowladda Itoobiya.
Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey khasaaraha dhimashada 12-ka iyo dhaawaca 40-ka. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale ka digtay in tareenada duqoobay ee shilalka noocaani sababa loo ogoleen shirkadaha tareenada ee ka howlgala gobolada dalka Itoobiya. Wararkii oad kala socoteen saaxiibayaal shabakada Calanka wanageynta, muuqaalka hadduu idiin soo gaaro le gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.